Dhowaan iyo la filahay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulan gaar ah ku weeldhadaan xildhibaanada lamada min ee deegaan doorashadii yeeta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo Baraawe. Xildhibaanada qaarisho oo muddooyinkii kadib dambeyn ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee Soomaaliya weliba iyo geeg reedan ka nagadeen magaalada Baydhabo kureed markii shirin iskuweeri walhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaan Mukhtaar Madey Guuleed oo ku mid ah xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed weliba uu sheegay in shirka ka aransado doonaan arrimo xasaasiga ee ka teegan dalka iyo carqaladeyntuusi sheegay in siroogta lankahay doorashooyinka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bishii afraad 2022, waxaan ku sugannahay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan saaka kusoo dhaweynay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaan doorashadooda ay ahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tirsanaa labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Xildhibaanadaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho iyagoo howlo shaqo howlaha xaggaas u joogay. Maanta waxaan kusoo dhaweynay marka tiro ilaa iyo lixdameeye kasii badan oo xildhibaano ah oo isugu jira labada aqal. Waxayna u yimaadeen shir wadatashi ah oo dhammaan xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isugu yeereen inay ku yeeshaan maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas wadatashiga oo looga hadli doono arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ee taagan iyo carqaladeynta joogtada ah ee lagu hayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabay arrimaha doorashooyinka kana shaqeeyay in dalka uusan burbur iyo dib u dhac uusan ku imaanin, si nabad ahna doorashada ay kusoo gabagabowdo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay inay socdeen arrimo lidi ku ah nabadda iyo horumarka iyo arrimaha doorashooyinka guulaha laga gaaray. Sidaa darteed xildhibaanada labada aqal ee deegaanadooda ay yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo. Dhammaantood way ku sugan yihiin. Maalmaha soo socdana waxay yeelan doonaan shirkaas wadatashiga ah oo aan isugu wacnay labadeena aqal inta ka tirsan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan kasoo saari doonaa warmurtiyeed hadduu Alla idmo shirkaas wadatashiga ah markaan yeelan kadib. Marka maanta waxay ahayd keliya soo dhaweyn aan soo dhaweyneyno xildhibaanadaas saaxiibadeen ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa Muqdisho oo aan kusoo dhaweyneyno xaruntoodii kumeel gaarka ahayd.
Ko kumid ee dadkii lahadhowa ayuusan warteelada la dubay welibaase kulan ka hadlay xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya.
Koonfur Galbeed waxay dedejisay doorashadii iyo doorashooyinkii ka dhici lahaa xildhibaanadii labada aqal si habsami leh ayay lagu soo wada doortay. Markay doonayeen inay u diyaar garoobaan doorashadii iyo dhaartii, nasiib daro waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha oo madasha qayb ka ah inuu qaaday tillaab aan isleeyahay asaga keligiisay gaar u tahay oo cidna uusan ka talagelinin, taas oo runtii bulshada Soomaaliyeed dhammaanbu ay u arkeen in ay doorashadu dib u dhac weyn ay ku keeni karto. Markaan aragnay duruufahaas adag oo runtii dalkeennu u keeni kartay dhibaato, waxaan go'aansanay inaan dib ugu soo laabanno deegaankeenna oon warbixin aan ka siino oo aan la tashano dadkeenna bal xaaladda dalka uu maraayo iyo duruufaha adag oo dalka uu galayo iyo wixii aan ka yeeli lahayn inaan wada tashi guud aan ummadda la tashanno. Ma dooneynin inaan iska qaadno tilaab oo dadkayna aysan nala ogeen, iyagu ay runtii na doorteen. Sidoo kale tilaabtaas uu qaaday waxay runtii dhibaato ku noqotay qabaa'ilo gaar ah oo ayagu kuraastoodii si habsami lah kusoo doortay oo si xora kusoo doortay iyo ergadii sharafta laheyd oo dhan lama sharfin, lama xushmaynin, lama qadarin. Ma garan karo sababta kaliftay in tilaabtaas la qaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay wada tashiye kadib shir jaraa'idada qaban doonaa, annagoo tashanay dalkeena dib ugu laaban doonaa deegaanka ka imaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaanadan deegaan doorashadii ee Koonfur Galbeed oo dooran weli baan qaadine shahaadada xildhibaanama aana soo diidan sababo la xiriiraan kuraas kumid ee haan laha doordi waan laha doordi deegaanada maamulkaasi oo la hakiyey. Maxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, Muqdisho.